بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الأحبة الكرام، إن شاء الله تعالى كل waxaan taagannahay maalmihii u dambeeyey bishii Shacbaan. Waxaa fooda inagu soo haysaa bishii Ramadaan ee barakada badnayd, bishii Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrka badan inoo geliyey. Si aan innagoo bishaas u diyaara aan u gallo, waa inaan isku baraarujinno, inaa qof walba uu tasfiyo isku sameeyo oo iska sifeeyo haddii macaasi iyo dunuub uu ku dhacay. Waxaan leenahay: ayuha alaxibatu alkiraam, watuubuu ila Allah, war Ilaahay u tooba keena. Yaa nafsu tuubii fa ina almowta qad xaana, wacsi alhawaa falhawaa maa zaala fataana, fii kulli yowmin lanaa mayitun nushayicuhu, nuxyii bimasracihi aathaara mowtaana. Yaa nafsu maalii walilamwaali ajmacuha khalfii wa akhruju min dunyaaya curyaana. Ninkaa shaacirkii wuxuu maaragtaa ku waaninayaa naftiisa inay tooba keento, Ilaahay u noqoto, hawadiisa iyo waxa naftiisu ay faraysana uu ka joogsado. Waxaa kaloo u sheegayaa naftiisa in maalin kastaba mayd la sii sido oo xaggaa qabuuraha loo sii wado oo maaragtaa lasii sagootinayo. Waxa uu sheegayaa naftiisa maalka ay jamcinayso ee ururinayso ee kabacdina ay ka tegaysay, gadaal kaga tegayso, isagiina wuxuu ka baxayaa adduunyada isagoo qaawan oo maaragta waxba aanan haysan ayuu ka baxayaa. Wixii uu ku soo tabcay ee wakhtigiisa uu ku soo bixiyeyna cid kale ay ka faa'iidaysanayso. Ayuha alaxibatu alkiraam, bal u fiirso xaaladdeenna. Waxaan arkaynaa inaan mararka qaarkood xaggaa Ilaahay u jeesanayna subxaanahu wa tacaala, mararka qaarkood inay macaasidu ay meelo kale inoo jiidayso. Anigu macsuuma ihi, adna macsuuma tihid. Cid macsuumii ma jirto ilaa man casamahu Allah, cidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu cismada siiyey oo ambiyadiisa ah uunbaa macsuumiina. Ama waxa ka soo hadhay oo dhan waa maaragtaa dembiga way ku dhacayaan. Hadday ka tooba keenana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka tooba aqbalaya. Waxaa ku sugnaaday saxiixaynka, Saxiixulmuslim iyo Saxiixulbukhaari, waxaa ku sugnaaday qowlka Nebiga sala allahu calayhi wasalam uu leeyahay: kullu bani aadam khadaa wa khayru lkhadaa'iina atawaabuun. Bani aadam dhammaantii wuu gafayaa, waxaana ugu khayr badan kuwa Ilaahay u noqda ee Ilaahay u tooba keena. Aan Ilaahay u tooba keennon, Ilaahay xaggiisa u noqonno, aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan weydiisanno inuu Ilaahay akhdaada inaga dhacday iyo macaasida aan samaynay inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga dhaafo. Ilaahay aan weydiisanno. Ayuhannaas, waa inaan ogaano naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo karamkiisa, inuu Ilaahay inoo furo albaabadooda, inuu inoo furo albaabada toobada, oon Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan uga tooba keenno dunuubta aan ku dhacayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo yaboohay oo inoogu ballan qaaday haddaan Ilaahay u noqonno in Ilaahayna subxaanahu wa tacaala inaga dembi dhaafayo. Qofkii maaragtaa ka murugooda dembigii uu ku dhacay ee Ilaahay u noqdo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa innii lagafaarun liman taaba wa aamana wa camila saalixan huma ihtada. Waxaa waa kii u dhaafayaanahay buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qofka Ilaahay u noqda ee Ilaahay rumeeya subxaanahu wa tacaala ee camal wanaagsanna la yimaada ee kabadina hanuuna. Qofku hadduu dembaabsan yahay oo uu dembi ka dhacay, waa inuu bishaaraysto, bishaaro khayra uu ku bishaaraysto hadduu u tooba keeno, hadduu Ilaahay u tooba keeno. Bal maqal dhawaaqan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhawaaqayo addoomihiisa: Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuuru raxiim. Wuxuu leeyahay addoommahaygiiyow, kuwaasoo naftooda ku maaragtaa gaboodfalay oo israaf ku sameeyey, ha ka quusanina buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariista Ilaahay. Laa taqnaduu min raxmat illaah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kii dhaafa dunuubta, waa kii dhaafa dhammaan. Ilaahay u dhaafa dunuubta oo dhan. Ilaahayna waa kii dembi dhaaf badan ee naxariista. Kan haddaba naftiisa israafka ku sameeyey ee dembigiisu badan yahow, waxaa ku hor yaalla axaadiis aad u waaweyn oo ku tawjiihinaya oo xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu tawjiihinaya. Wuxuu yidhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi: Waaladii nafsii biyadihi low lam tudnibuu ladahaba Allahu bikum walajaa'a biqowmin yudnibuuna fayastakfiruuna Allaha fayakfiru lahum. Inuu qofku dembaabo waa sunna kowniya. Inuu qofku dembi ka dhaco, ay macsiya ka dhacdo, waxaa looga baahan yahay inuu Ilaahay u tooba keeno subxaanahu wa tacaala. Nebigu wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, xadiiskaasi wuxuu ku leeyahay: waxaan ku dhaaranayaa Ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirtee, haddii aydaan dembaabi lahayn Ilaahay wuu idin tagsiin lahaa, wuxuuna idinku soo bedeli lahaa, uu la iman lahaa qolo kale oo dembaabta oo Ilaahay dembi dhaaf weydiisata. Inaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisato waxay ka mid tahay cibaadaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxay ka mid tahay inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kasta aad xusto, dikrigiisa iyo xuskiisa aad ku sugnaato, inaad Ilaahay mar kastaba aad maaragtaayay aad xasuusato si dembiga kaa dhacay aad uga tooba keento. Abidar Alkhifaariy radia Allaahu canhu waxa uu nebiga ka wariyey sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu yidhi buu yidhi: yaa cibaadi tukhdi'uuna billeyli waannahaari, habeen iyo maalinba waad gafsan tihiin, wa ana akfiru dunuuba jamiica, anna dembi oo dhan waan dhaafaa, dunuub oo dhan waan dhaafaa, dembi kasta oo maaragta lala yimaado waan dhaafaa buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Faastakfiruunii akfir lakum, dembi dhaaf weydiista, waan idin dembi dhaafiya. Waxaa kaloo ku sugnaa xadiis warinaya Abi Hurayra radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: low akhda'tum, haddii aad gaftaan oo gaf idinka dhaco, xataa tabluqa khadaayaakum asamaa, oo gafafkiinna iyo dembiyadiinnu ay gaadhaan samada ay gaadhaan, humma tubtum, kabacdina aad Ilaahay u tooba keentaan, waxaasoo dembiya idinka dhacay, haddana Ilaahay baad u tooba keenteen subxaanahu wa tacaala, lataaba allaahu calaykum, Ilaahay waa idinka tooba aqbalaya. Dhawaaqan xagga Ilaahay ka soo yeedhay bal u fiirso. Muxuu yidhi? Ya bna Aadam, innaka maa dacawtanii wa rajawtanii qafartu laka calaa maa kaana fiik. Bani Aadanow, intaad baryayso eed i rajaynayseed maaragta dembi dhaafkayga aad rajaynayso, waan kuu dhaafaya. Qafartu laka, waan kuu dhaafay, calaa maa kaana fiika, waxaa maaragta kugu sugan oo dembi iyo macaasiya waan kuu dhaafaya, walaa ubaali, una aabba yeeli maayo. Ma badan yahay dembi xun ma yahay macaasida maaragtaa intaa qofku uu nool yahay, macsiyo kasta iyo dembi kasta oo ka dhaco Ilaahay uga tooba keeno, Ilaahay uu ka aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Waaya, ya bna Aadam, low balagat dunuubuka canaana samaa'i tuma istakfartanii kafartu laka walaa ubaali. Haddii dembiyadaadu ay gaadhaan samaawaadka, hadday dunuubtii aad samaynaysa iyo macaasidii aad samaynaysa hadday samada halka ugu sarraysa ay gaadhaan, kabacdina aad dembi dhaafi weydiisato, kafartu laka walaa ubaali, waan kuu dembi dhaafaya, una aabba yeeli maayo. Oo maaragtaa ku odhan maayo waxaasaad samaysay oo kanaad samaysay oo macaasida intaa leeg baad ku dhacday, uba aabba yeelay, waan kaa dhaafaya. Ya bna Aadam, innaka low ataytanii biguraabi alardi khadaaya tuma laqiitanii Laa tushrik bi shayan la aataytuka biquraabiha makfiratan. Bani aadanow, haddii aad ila timaaddo arlada muggeedoo dembi ah, khadaayaad gafef kaa dhacay, kabacdina aad ila kulanto oo dembi dhaafi weydiisato, laakiinse aanad ii sharig yeelin. Laa tushrik bi shay-an waa goorma? Waa maalinta Ilaahay uu la kulmo subxaanahu wa tacaala. Wa liqaa cinda liqaa'i rabbihi, waa marka rabbigiisa uu la kulmo. Innaka low aataytanii biquraabi alardi, haddaad iila timaado, tuma laqiitanii, aad ila kulanto, laa tushrik bi shay-an, shirkigu isagu ma leh, la dhaafi maayo. Hadduu qofku la dhinto inta adduunyada joogta, inta adduunyada uu joogo, hadduuna ka tooba keenin ou sidaa kula dhinto oo Ilaahay la hortego, isaga shirkigu male dembi dhaaf. Laakiinse hadduu tooba keenay inta adduunyada uu joogo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u noqdo, Ilaahay uu ka dhaafaya. Waayo, laa tushrik bi shayan la aataytuka biquraabiha makfiratan, aniguna arlada muggeed oo dembi dhaafaan kuula imanaya. Haddii haddaba Ilaahay aad caasiday ood Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ku dhiiratay inaad ku dhacdo waxyaabihii Ilaahay kaa xarimay, arrimahan hoos ku socda qaado. Kow, horta Ilaahay ishordhig, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku dhiib. Kabacdina dembigaaga ictiraafoo maaragta qiro, dembigaaga qiro adigoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tiirsanaya. Kabacdina Ilaahay u tooba keen, towbatan saadiqa, tooba run ah Ilaahay u tooba keen. Kabacdina bishaarayso. Intaa kabacdi bishaarayso. Mar haddaad Ilaahay u tooba keento ood Ilaahay isku dhiibto subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuu ka aqbalaya. Fa ina taa'ibu min adembi kaman laa demba lah. Qofka Ilaahay u tooba keena ee dembiga ka tooba keena wuxuu la mid yahay qof aanan dembiba lahayn oo kale, mar hadduu tooba keeno. Kabacdi waxaad ku bishaaraysataa fadaa'isha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee waaweyn. Ilaahay uu ku farxaya toobadaada. Inaad Ilaahay u tooba keento, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku farxaya. Wuxuu kuugu bedelayaa sayi'aadkii iyo macaasidii kaa dhacday, xasanaad buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuugu bedelaya. Ta labaad, haddii dunuubtaadu ay badan tahay, meeshaad degan tahayna asxaabu suu aad ku leedahay oo aanad ka fuqi karayn, iskaga haajir. Meeshaad macaasida ku samaysay ka haajir, iskaga fogow. Rufaqaa'u suu aad maaragtaa iskaga fogow. Aladiina kaanuu macaka calaa maa yuqdibu Allah, kuwaasoo maaragtaa macaaga ahaa oo kugu tirtirsiinayey waxa Ilaahay cadhogelinaya subxaanahu wa tacaala. Kabacdi waxaad raadsataa suxba tayiba, asxaab wanaagsan oo Ilaahay ku xidhan subxaanahu wa tacaala, oo ku tusinaysa khayrka, kugu gargaaraysa khayrka. Maaragtaa waxaad xasuusataa qisadii ninkii maaragtaa 99-ka nin dilay ee kabacdina tooba keena ee raadsaday cid uu fatwo weydiiyo in laga dhaafayo 99-kaa qof ee uu dilay, in dembigooda laga dhaafay oo tooba u furanta iyo in kale. Caalimkii ugu horreeye loo tilmaamay wuxuu ku yidhi: "Ma adigoo 99 dilay ayaa dembi dhaaf maaragtaad raadsanaysaa?" Isagiina 100 buu kaga dhigay. Haddana waxaa la ii raadiyu yidhi, isagoo 100 dilay ayaa caalim kale u yimid. "Ilaahay toobadiis way furan tahay," buu yidhi. "Iskaga teg," buu yidhi, "maaragtaa dhulkan aad xumaanta ku samaysay. Waxaad dhegtaa tegtaa dhulka sidaa iyo sidaaya, waxa ku nool dad Ilaahay caabudaya subxaanahu wa tacaala, kuwaa u teg oo halkaa Ilaahay ku caabud." Saasaa maaragtaa uu ku yidhi. Marka haddii maaragtaa beledka aad degan tahay ama meesha aad degan tahay aad asxaabu suu ku leedahay, aad ka haajiri karto, iskaga fogaan karto dadkaas si aad xidhiidhku idinku go'o, ka teg. Waa sunna min sunani towba ka mida, towbada maaragtaa sunnadeeda ka mida. Ayuha alaxibatu alkiraam, waxaad ogaataan towbada maaragtaa saadiqa, maaragtay runta ah, waxay leedahay shuruud laabudda ah. Waxaa ka mid a awalan alikhlaasu lilah jala wacala, Ilaahay oo keliya inaad maaragtaa u noqoto, u tooba keento, towbadaadu inay Ilaahay oo keliya haata aad weydiisato. Macnaha waxa weeye, sababta toobadaadu waxa weeye xubullah, Ilaahay kalgacaylkiisa. Ilaahay baad jeceshay, Ilaahay baad maaragtaa weynaynaysaa, waxa aad doonaysaa Ilaahay ajarkiisa iyo thawaabkiisa, waxaad ka baqaysaa ciqaabta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Shardiga labaad ee laga rabo waxa weeye, qofka taa'ibkaa laga rabo Inuu ka murugoodo wixii hore ee dunuuba ka dhacay, inuu ka murugoodo iyo macaasi, waa inuu go'aansado inaanu dib ugu noqonaynin dembigaasi. Saa daraaddeed waa ina maaragtaa qofku waa inuu naadim noqdo oo ka murugoodo macsiyadii iyo dunuubtii ka dhacday hore, waa inuu ka murugoodo. Ta saddexaad, hadday macsiyadu tahay mid maaragta dembiga uu galay qofku mid ku xidhan bixuquuqi alaadamiyiin, bani aadamka hadduu dembi ka galay, wuu xantay, xoolihiisii buu dhacay, xadgudub buu ku sameeyey, xaqdarruu kula dhaqaaqay, waxyaabaha bani aadamka uu ku maaragta uu ka galay dunuuba waa inuu ka maaragta xalaal dalba iyaga, waa inuu u tego. Hadday tahay maal iyo wixii lamida, waa inuu cesho ou ka xadayba ama si khaldan uga qaatay, waa inuu celiyo, yidhahda maalkan adaa lahaa, iska kay cafi. Waa inuu hadduu xantay yidhaha waan ku xantay, waxaayo waxaasaan kuga xantay, iska kay cafi. Wahaakada wixii bani aadam ee dulmi uu ka galay waa inuu weydiisto bani aadamkii, waa inuu weydiisto. Ayuha alaxibatu alkiraam, bishii Ramadaan fooday nagu soo haysa, waa inaan Ilaahay u tooba keenno. Bishaa Ramadaan waa inay inoo bilato innagoo xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala u jeedna, innagoo Ilaahay ku xidhan subxaanahu wa tacaala, innagoo wixii dunuubaan iska ognahay ka tooba keennay oo iska sifaynay oo maaragtaa Ilaahay hortaagan, aan bishaasi aan uga faa'iidaysanno. Hadday tahay Qur'aan akhris, hadday tahay maaragta salaad tukashadeed oo qiyaamuleylkii iyo wixii la mida, hadday tahay maaragta sadaqaadkii aad la baxaysay, hadday tahay khayraadkii kaleed samaynaysay, bishaasi la mid ma aha bilaha kale. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadli dheeraaduu geliyey, fadli dheeraada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bilaha kale uu ka siiyey. Ilaahay wuxuu dhex geliyey habeen habeennada sanadka inta soo hadhay oo dhan ka wada fadli badan oo ka wada maaragtaa ajar iyo khayr badan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u geliyey. Ayuha alaxibatu alkiraam, waa inaan ku dadaallo bishaa Ramadaan innaga oo caafimaad qabta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna gaarsiiye, innagoo wixii macaasi iyo dunuub iyo gafafaan gallayna innagoo Ilaahay uga tooba keennay subxaanahu wa tacaala. Waa inuu Ilaahay bishaas inoo dhaliyo. Dembigeenna Allaha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaafo, keenna xanuunsan Allaha caafiyo, keenna caafimaad qabana Ilaahay caafimaadka ha ugu wado. Wa sala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin.